Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawayo ciyaarihii kusoo dhawaada. Waar xiise badan oo ciyaaruhu ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa uu caawa qayb ka yahay Soomaaliya oo u tacsiinaysa Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ku geeriyooday England una geeriyooday xanuunka coronavirus maanta. Waana nin weyn oo isboortigu caan ku ah. Wax walba oo ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa caawa kaliibsiga ciyaaraha iyo weliba wararka ugu waaweyn ee kooxdaadu. Real Madrid oo u dhawaanaysa ciyaartooga Erling Haaland, Man City war ka soo saartay arrinka Riyad Mahrez, kala doorta Neymar iyo Lautaro, Xavi maalinkiisii, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kale oo waaweyn oo kala iibsiga. Sterling waxa uu caddeeyey maanta inuu still weli uu jecel yahay kooxda Liverpool, dibna ugu soo laaban karayo, balse Arnold ayaa caddeeyay inuu Barca jecel hayo iyo Messi. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. War asxaab, channelka cusubtaa noo subscribe si aad wesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaari baanu eegi doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee ciyaaraha kubadda cagta. Coronavirus oo madana mar kale maanta joojiyey tartan weyn oo lagu madalsanaa, kala iibsiga kooxdaadii, sheekooyin waaweyn baa inoo soo socda, balse waxaanu ka hormari doonaa markaan tacsina u diraynaa ehlada uu ka geeriyooday rugcaddaa weyn oo ciyaareed Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriq, oo ahaa nin waayo waayo iyo muddo dheer kasoo ciyaaraya dalka. Waxa uu ahaa ciyaartooy weyn, waxa uu ahaa dhiirigeliye ciyaaraha waqtigiisii hadda uu qurbuhu ku noolaa, waxa uu ahaa falanqeeyihii ciyaaraha BBC Soomaaliya, waxa uu ahaa legend weyn oo isboortiga lagu garanayo. Haddaba Ilaahay ha u naxariistee, marxuumku ayaa baryahan u xanuunsanaa ama uu ku dhacay caabuqa coronavirus. Baryahan uu xanuunsanaa, ugu dambayntiina Ilaah baa oofsaday. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Haddaba waxa uu ahaa nin dadku Soomaalidu ay aada u jeclaayeen, weliba bahda isboortigu. Qurbahu markuu tagay waxa uu isku xereeyey ciyaaraha, wadamo badan buu ciyaaraha ahaan dhiirigeliye uu ahaa, isku xereeyey oo uu bahda isboortigu horboodayay. Wadankana markuu joogay waxa uu ahaa ciyaartooy weyn. Haddaba wariyaha BBC da Farxaan Maxamed Jimcaale oo khadka telefoonka igu waramay, maadaama ay soo wada shaqeeyeen Biriq, ayaa aanu wax ka weydiinay qof noocee buu ahaa Biriq iyo waqtigii ay soo wada joogeen, halkuu ku dhashay iyo waqtigii kala duwanaa ay soo wada qaateen. Farxaan, soo dhawow.
Waa dhowahay imiyahow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin culus baa halkaa ku baxay. Marka waa maalin naxdin iyo murugale asxaabtii iyo ehelkii Cabdiqaadir Biriq u sheegtayba, nin bahda isboortiga aada ugu weynaa ah.
Wakti badan waa soo wada shaqaynayseen, wax badan aad wax taxliiliseen oo dadyowga, gaar ahaan bahda isboortiguna, barnaamijyada laanta afka Soomaaliga BBC da ka baxa qaybaha Isniinta iyo ku xirnaan jiray, ciyaaruhu falanqayn jiray. Wax badan waad soo wada shaqayseen, siyaabo kala duwan aad usoo wada shaqayseen. Bal laba iyo hal maxaad nooga taaban kartaa waktigii aad soo wada shaqaynayseen iyo siduu ahaa Biriq, Ilaha u naxariisteen?
Biriq horta kasokow inaan asxaab ahayn, waxa uu ahaa nin reer Londona oo isku maaragtay magaalo aanu degannahay. Runtiina sida aad sheegtay, BBC du waxa uu ahaa dadkan la yidhaahdo maaragtay khubarada ama maaragtay dhinaca isboortiga aadka ugu xeeldheer, maadaama uu ahaa nin ku weyn dhinaca isboortiga Soomaaliyeed oo sida dad badan ay ka warhayaan ama asxaabtiisa ay ogyihiin, wuxuu ahaa nin kasoo bilaabay ilaa heer gobol. Waxa uu ku dhashay horta waa reer Beledweyne, waa reer Hiiraan, ciyaari jiray gobolka Hiiraan, cayaarihii kubadda cagta ee gobolada ayuu ciyaari jiray, ilaa markii dambe kooxdii Batroolka uu u wareegay. Marka Soomaaliya magac weyn buu ku lahaa. Markii halkan London uu yimidna waxa uu ahaa dadka aadka u horumariyey dhinaca isboortiga Soomaaliyeed ee dadka qurbaha ku nool, ilaa Canada, ilaa Maraykanka, ilaa Yurub, gees kasta dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay ama ku barbaartay dadka ku dhiirigeliya isboortiga ayuu ahaa. Laakiin xagga BBC da xiriirka uu nala lahaa waxay ahayd in uu barnaamijka cayaaraha oo inta badan falanqaynta looga baahan yahay uu runtii aad ugu wanaagsanaa oo uu ka qayb geli jiray oo uu falanqayn jiray cayaaraha, gaar ahaan kuwa caalamiga iyo kuwa. Waxaan jeclaa inaan ku daro Biriq shaksiyan marka laga soo tago xirfadiisa, waxa uu ahaa qof runtii aad u kaftan badan, bulsho ah, oo qof walba oo maanta la kulma uu aad u jeclaysanayo. Hadda maalinta kugu horreysa aad barato, runtii wuxuu ahaa nin qalbi nadiifa leh oo aad u wanaagsan, dadkana jecel yihiin, yar iyo weyn. Waxa uu ahaa nin runtii Aad ugu roon xagga maaragtay alla kacabsiga aad ugu weyn. Marka waxaan leenahay Ilaahay asaga iyo dadkii ehelkiisaba samir iimaan Allaha ka siiyo, isaguna jannadii Eebbaha ka waraabiyo. Tacsi baan u diraya dhammaan bahda isboortiga iyo qoyskiisa.
Aamin, aamin, aamin. Aad baa.
Waxa uu ahaa Farxaan Jimcaale oo inooga warbixinayay legendiga weyn ee maanta geeriyooday iyo waayihiisii inta uu noolaa. Runtii waan u tacsiinaynaa ehelada iyo dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriq. Maalmahan uu u xanuunsanaa coronavirusku. Coronavirusku ayaana waxa uu muddooyinkanu yahay waa xanuunka weyn ee dunidu haysta. Dad badan baa u geeriyooday Talyaaniga iyo Isbaanarka, meelo badan baa hadda baryahan aan wax ciyaar laga ciyaari karin oo uu aad ugu daran yahay. Inkastoo Shiinuhu baryahan isagu ka yaraaday, laakiin ilaa hadda maare waa loo la-yahay, iyadoo dowladuhu dunidu hadda ay tijaabinayaan, dadna lacag ku siinayaan in cudur lagu beero kadibna laga daweeyo si loogu helaa daawada saxda ee coronavirus. Waa Ilaahay xaalkaa noo hagaajiyo. Bal aad baan ugu tacsiinaynaa legendiga weyn. Bal caawa iyo ciyaaraha wararka kale ee ugu muhiimsan ayaanu soo qaadan doonaayo. Nimankii Barcelona ahaa waxaa loo sheegay inayn awood u lahayn iibsiga laba ciyaartoy oo weyn, waana sida maskaxaan marka la fiiriyo Barca waa inuun awoodi karin inay dhaqaalo ku wada bixiso Lautaro Martinez iyo Neymar. Waxaa loo sheegay inay mid xooga saaraan, yacni aanu labada ciyaartoy lacag ku filan aan u heli karin ayaa soo baxaysa. Waxaa la sheegay madaxweynuhu Barca inuu u weecday marka inuu Neymar aado, maadaama Neymar uu yahay nin Messi hore iska fahmi karaan, nin hore ka shaqaysan kara uu yahay, nin kooxda hore usoo arkay uu yahay. Inkastoo Lautaro ku fiicnaa Barca, hadda waxay warar ku leeyihiin Lautaro iyo Neymar Barca way kala dooranayaan. Madaxweynuhu Barca wuxuu dooranayaa Neymar inuu kooxdu keeno, laakiin sheekii baa sugaya oo Naasir wadahadalkii yaa meel baa laisu fadhiyaa. Man City waxay warar ku leeyihiin waa ay beenisay wararka sheegaya Mahrez inuu ka tagayo kooxdu. Warar ayaa sheegaya City inay ciyaartoygu ka tagayo, maadaama City inuu ka qayb galayn wax Champions League ka qayb galayn. Hadda waxaa leeyahay City marna ma ogola in ciyaartoygooda uu ka baxo kooxda. Warar ayaa sheegaya inuu Paris Saint-Germain ku biirayo, balse ciyaartoygu 30 jirku waxaa la sheegay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee City. Marka City waa ay beenisay in Mahrez uu kooxda ka baxayo. Maanta oo kalena waxay ku beegan tahay maalinkii Javier Hernandez Xavi. Waxa uu ahaa nin kubadda ku baashaalay, waxa uu ahaa nin dhexda ku wareega jiray, kubaddana socod ku ciyaari jiray. Ilmahan Barca hadduu ciyaaro iska dawar wareeganayaan, ma u geli karta kabtaas. Midkan la yidhaahdo Arthurka iyo iska dawar wareeganayaan sida dablashadka iyo makala ay isaga dawar wareeganayaan kubadda. Iyo De Jong kabta odaygiina gishtaan bayro mana gashan karaan, waa ka weyntahay kabtaas. Lambar 50 waa lambarkan, lambar 3 iyo 5 meelaha la marmarayaan, markaasa kubadda hor u socotay la warwareeganayaan. No, Xavi lagama noqon karayo. Hernandez Xavi wuxuu ahaa nin ku raaxaysta kamaldariga ilaa haddana Barcelona isaga iyo Iniesta u dhibaataysan yihiin, jakatoriyaal dhexe bay ahaayeen. Waxa uu ahayd maanta oo kale 98-dii markuu u ciyaaray Barca kulankiisii ugu horeeyay cayaar ka tirsan Copa de Catalonia. Kadib waxa uu la qaaday Barcelona 25 koob muddo 22 sano ka hor. Maanta oo kale uu kusoo biray kooxdan yaa 24-kii bishii Maarso waxa uu la qaaday 25 koob Javi Hernandez, waxaana tartamadii weynaa uu la qaaday kamid ah Barcelona koobka kooxaha adduunka oo laba jeera iyo tartanka Super Cupku laba jeera, lix jeer uu la qaaday Spanish Super Cupka, Dalareygu saddex la qaaday, afar jeer Champions League iyo sideed jeer La Liga. Xitaa wadankiisa wuu cimaamaday oo wuxuu la qaaday World Cupka iyo laba jeer oo Euroga, isagoo soo dhaliyay marka Barca laga hadlo 113 gool, xulkiisana u dhaliyay 12 gool, caawin 24 c Barcelona uu caawiyay 212 gool. Wuxuu ahaa legend weyn. Ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah, waxaa la ogaaday da'yarka ugu fiican waqtigan kubadda cagta waa ciyaartooyga dhashay wixii ka dambeeyay sanada 2000. Ilmaha dhashay, ciyaartooyga dhashay sanada labada kuleyla, ilmaha laba kuleyda ah ee 2000 ciyaaraha yacni dhashayba, daayarada ugu fiican dunida ugu qaalaysan waqtigan aan la iibsan karin, lacag badan ku fadhiya ayaa hadda ayaa lasoo saaray qiimeynta ugu dambeeyay. 20 dhalinyaro ayaa lagu tilmaamaya inay hadda da'yarta adduunka ee qaaliga ah ee lacag badan lagu gadan karo, waana dhalinyaradu dhashay sanadii 2000. Sancho ayaa ah nin Ingiriisa, ninka dhaqaa lacagaha ugu badan kala iibsigu yacni ku fadhiya da'yarta, waa ninka ugu qaalisan. Waxaa la sheegayaa Sancho in da'yarta marka laga hadlo waaweynka iska dhaafiya, waa qiimeyntan waa da'yarka dunida ciyaartooygu dhashay wixii ka dambeeyay 2000 baa laga hadlaya. Sancho 184 milyan buu ku fadhiyaa. Erling Haaland ah ninka labaad ugu qaalisan dunida waqtiga kan da'yartu marka laga hadlo, 94 milyan buu ku fadhiyaa. Rodrigo Real Madrid u ciyaara, Vinicius Real u ciyaara ku xiga, Hudson Odoi baa shanaad ku jira, Ferran Torres oo Valencia lixaad ku jira, Camavinga ayaa ku jira toddobaad oo nin Stade Rennes Madrid baa bari huraadinaysa, Greenwood oo United baa sideedaad ku jira, Philip Foden oo City sagaalaad buu ku jira, Moise Kean 10aad buu ku jira, Everton midka u ciyaara. Aduura kale ku jira, Fati 12aad buu joogaa, Kuba 13aad buu joogaa, Sandro Tonali 17aad buu joogaa. Waa ciyaartooga dunida ugu qaalisan waqtigan ee da'yarka. Sancho ayaana ah da'yarka ugu qaalisan waqtigan kubadda cagta.
Real waxay warar ku leeyihiin way ku caajiseen Luka Jovic iyo Karim Benzema, labaduba abaar baa ka haysta dhanka goolashu, xataa marka lagu daro Mariano. Saddexda ciyaartooy kooxda haysta baryahan Madrid waxay ka dhimatay dhanka dhalinta goolasha. Sidaas daraaddeed waxay wararkii ugu dambeeyay maanta lahayn Madrid waxay u weecatay la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Erling Haaland oo ay ku doonayaan lacago 62 milyan. Ya waa un lacag aad kasii badnaan karto, ilaa 90 gaari kartaa, maadaama ciyaartoogii Frankfurt laga soo watay ee Jovic uu wareeray. Haddaba Zidane ma haysto ciyaartooy gool badan u dhaliya, kalsooni kuma qaba Mariano, wuxuu u baahan yahay nin dhaliyo weyn. Hadda City ayaa lugtii kuwaad Bernabeu ku garaacday Champions League Real Madrid oo waxyaabaha ay Madrid ka dhiban tahay waxay tahay dhalinta goolasha. Ninkii Ronaldo ayaa goolashu fardhin jiray, odagu lama hayo. Sidaas daraadeed waxay wargeysku maar ku leeyahay Real waxay doonatay Erling Haaland. Ninkaas waa nin khatar badan oo imise buu dhaliya xilli ciyaareedka, ma i weydiin kartaa imise buu dhaliy? Marka 40 gool waad igu kaftamaysaaye. No, waa tuuray cimaamadiisa ninkaas. 40 gool buu xilciyaareedkan u dhaliyay labadiisii koox ee Salzburg iyo Borussia Dortmund. Cayaaraha waxaa kaloo caawa ku jira Michael Ballack wuxuu ka shalaynaya 2010-kii inuu Chelsea ka tagay oo uu ku biray kooxda kubadda cagta ee Leverkusen. Asagu Chelsea wuxuu ugu tagay waxay ahayd Ballackii Jarmalka weeyaan, wuxuu ugu tagay waxay ahayd dadku Chelsea waxaa ka jiray waqtiga ka nidaam ah marba hadduu ciyaartoogu da'da 30 jir dhaafo inaan heshiis hal sano ka badan loogu darin. Ballack xilligaas wuxuu doonay heshiis 2 sano ah, iyadoo hal sano ay usoo bandhigeen. Ballack wuxuu leeyahay ilaa hadda waan ka shalaayay, waxaan rabuu leeyahay inaan ku fariisto ciyaaraha kooxda Premier League Chelsea, inaan ciyaar ugu fariistay baan damacsanaa buu leeyahay, laakiin maanu doonayn buu heshiis hal sana inay isiiyaan, 2 sano baan doonayay. Waxaanu markaas kadib qabtay ciyaartooga Michael Ballack oo nin weyn ahaa oo khatar badnaa ahaa kooxda kubadda cagta Leverkusen, laakiin still wuu shalaynaya, wuxuu leeyahay inaan ka tago maan wahayn. Kubadda cagta, coronavirus wuxuu saameyn ku yeeshay tartankii Tokyo Olympics oo maanta iyana go'aan baa laga soo saaray, iyadoo ciyaaraha Euroga 2020 iyo Copa America 2020 laga wada dhigay 2021 ayaa Tokyo Olympica, ciyaaruhu Olombikada ee Tokyo ka dhici lahaana iyana waxaa laga dhigay sanada 2021-ka, oo Jabaneeska ra-iisul wasaaraha Jaban Shinzo Abe ayaa ku dhawaaqday maanta inaanan 2020 la ciyaari karin tartanka kan oo aanu la qaban karin. Sidaas daraadeed tartanka kanana kan Olombikadana ee ka dhici lahaa Tokyo dib ayuu isna u dhacayo, waanan la ciyaari karin oo coronavirus baa isaguna saameyn ku yeeshay oo aanan laga ciyaari karin, saameyn weyn ayuu yeeshay. Haddaba ninka waddanka madaxda ka ah ee ra-iisul wasaaruhu ka ahaa Shinzo Abe wuxuu leeyahay lama ciyaari karo waqtigan. Marka ciyaarihii iyana Olombikaduna dib ayaa loo dhigay, Yuroga, Copa America iyo Tokyo Olympic waa guud ahaan waxaa la geeyay sanada 2021-ka. Cristiano Ronaldo maalin gaara uu nasta ma jirto, isagoo hadda gurigiisa ku xiran ee uu ku sugan yahay Portugal, weli tababar kuma joojin kara. Asagu waa nin ay ka go-aanta inuu tababar saas sameeyo, haddaanu almiinteyn isagu wuu dhimanayaa. Waa nin mashiina, waa ka isagu hadda coronavirus yani guryaha loogu jiro still ma dhaafayo tababarka caadiga ah ee uu sameeyo ciyaartogu. Waa ka gabdhihii la dhashay maanta almiinta siinaya oo dhahaya waryahay kaali aan ciyaarne. Asagu qofka la joogo waxa la almiintu nafta kaga qaadaa. Waa kaayo gabdhuhu la dhashay ee Keeta iyo Alma maanta dhididku ka daadiyo, sawir uu baraha bulshada la soo wadaag. Waa ka isagoo maalin gaara aanu lahayn. Ronaldo ma jirta maalin uu nasto, 90-ka sidaan buu birta u garaacaa. Waxaa kaloo jira uu caawaya inuu ciyaaraha ku saabsan Hoosan Daayo wuxuu leeyahay xaalkii waa fiican yahay, hadda waxaan bilaabay uu leeyahay qaab ciyaareed, yacni sidaan ugu soo laaban lahaa qaab dhaawacba isagu ku maqnaaya, siduu fit ugu soo laaban lahaayo. Ciyaartoygu hadda wuxuu sheegay inuu kasoo kabtay coronavirus. Umtitina waxay warar ku leeyihiin Barcelona diyaar bay u tahay inay ka iibiso Manchester United, waxaanay Barca diyaar ku tahay baa leeyahay in Manchester uu gacan geliya ninka ka lacag dhan 46 milyan bay ku doonayaan. Haddii lacagta la siinayo inay ciyaartoyga iibiyaan bay doonayaan Faransiiska. Waxaa kaloo jira Sterling ninkii ahaana waxa uu leeyahay still Liverpool waan jeclahay, waxaanu ciyaartooyga iska diidi waayey mustaqbalka inuu dib ugu soo laabto kooxda Liverpool. Waxaa la yidhi mar ma laga yaabo inaad soo laabato? Wuxuu yidhi wax diiday middaa ma laha, anugu Liverpool still waan jeclahay buu leeyahay, qalbigayna igaga taalla, maadaama Liverpool ay ahayd buu leeyahay meeshii aan kooxdii aan kusoo barbaaray buu leeyahay ka hor intaanu Man City aadin 2015-tii lacag badan ku dhaqaaqin. Balse Sterling waxa uu meesha ka saarin in maalin maalmaha kamid uu ku laaban karo kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay Liverpool anigu waan jeclahay runtii, oo wuxuu leeyahay inaan dib ugu laabanayo kooxda Liverpool maalin maalmaha kamid ah daacaddii markaan idin sheegay uu leeyahay Liverpool waan jeclahay. Marka Raxiim Caluuko, war Liverpool ma soo dhaweynaysaan Sterling laacibkiini hor weeyaane, asagoo korqoba buu idin ciyaari jiray mid iska tabar yar, laakiin Cusmaan Qabar uu ku xoog badnaa kolba, waa nin xoogaa yiri lahaa buu ahaa, kan waa nin dhintay ee Barshi joogay. Marka yaa Sterling wuxuu leeyahay still waan jeclahay anigu Liverpool. Waryaa ninku ma soo dhaweyn lehdeen Sterling yaa?
Allah, laakiin waqtigaa wallahi Sterling lama lagama qaban karin. Ka war isla hadda wax lagama qabto, khasaarka unba lagu nacay mooyaane. Waxaa kaloo jira caawa Gary Neville ayaa ka diiday Ferdinand warkii ahaa Ferdinand uu saaka yiri ee ahaa "Waxaan jeclahay ciyaaraha in had inta lagu gabagabeeyo si aan Liverpool reerka loo siin," buu yiri. Mogtahay, Neville wuxuu sheegay waa in ciyaaruhu la dhameeyaa uu leeyahay. Ma ahan uu leeyahay annagu haddaanu Manchester nahay ciyaaruhu dhan aan u nacnay in dib loogu soo laabto oo aan ku ducaysanay inaan ciyaaruhu la ciyaarin si kuwaasu Champions u noqdaan. War ha noqdaan hadday rabaan buu, laakiin waa in ciyaaruhu la dhameeyaa buu leeyahay Gary Neville. Wuu ku diiday hadalkii Ferdinand ee ahaa in horyaalka aan dib la isugu soo laaban, halkan lagu joojiyo. Wuxuu leeyahay Neville waa in ciyaaruhu la dhameeyaa. Rashfordna waa kaayo tababar kusoo laabtay oo yacni isagu ilaa hadda muddo buu dhaawac ugu maqnaa kooxdu, balse hadda tababaro gooni ayuu samaynayaayo. Weliba Arsenal taageerayaashood waxaa loo sheegay habeenka Jimcuhu inay ku raaxaysan doonaan, ay ku madax degsan doonaan koobkii unbeatenka ay ku qaadeen ee ay Arsenal ku noqotay kooxda qura ee unbeatenka ku qaaday ciyaaraha kubadda cagta Premier League sanad ciyaareedkan. Liverpool ayaa awoodi weysay midda taa. Kolba Liverpool baa lagu mahadsanaya umalaynaya. Waxay leeyihiin reer Arsenal kolba sidii shineemadii oo kale, waxay leeyihiin waar taageerayaasheenii Arsenal, habeenka Jimcuhu ee 27da bisha Maarso, saacadda waqtiga Ingiriiska 7:30 yaa isu diyaarina daawataan baa leeyahay dukumentigii waqtigii quruxda badnaa Arsenal ayaa unbeaten ku qaadaysay horyaalka Premier League. Waxaad ka daawan kartaan website-ka kooxdu Arsenal ee arsenal.com iyo ama appka Android-ka baad ugu ka daawan karaysaan oo telefoonada Android-ka waad ugu daawan doontaan. Marka Arsenal waxa ay u dabaaldeg, yacni toddobaadkan ay sii dayn doonaan documentarygii sanadkii Premier League 2003dii ee unbeaten ku qaadeen oo ayna ku noqdeen taariikhda kooxda qura ee Premier League ka dhisan ee unbeaten ku qaaday horyaalka. Waxaad arki doontaa laacibiintii waaweynaa sida Henry, sida ciyaartooga lagu magacaabo Ray Parlour, Jens Lehmann, Martin Keown, Yoka Campbell, Patrick Vieira, Henry, Pires, Rice, oo laacibin badnaaba halkaa joogay. Xilligaas Arsenal 26 kulan bay guuleysatay, 12 ciyaarood bareejo bay gashay, marna lagamaanu adkaan. 38 kulan bay gaareen xilli ciyaareedka iyagoo unbeaten ku qaaday Premier League. Waxay yihiin waqtiga qura ee Premier League taariikhda magacan Premier League intuu jiro waa kooxda qura England ee sidan samaysay. Laakiin marka Premier League laga baxo, yaa waxaa sidan hore u samaysay kooxda Preston ayaa sidan u samaysay hadda kahor horyaalka Ingiriiska ku qaaday 88dii iyo 89kii. Yaa xilliga Preston unbaa sidoo kale koox Ingiriis ah oo awood u yeelatay inay unbeaten ku qaado ciyaaraha horyaalka Ingiriisku, laakiin ma ahayn Premier League. Horyaalka Ingiriisku markii horyaalka, yacni magaca Premier League sida loogu bixiyay, Arsenal unbaana ah kooxda qoray sidaa samaysay. Talyaanigu AC Milan baa samaysay iyo Juventus. Milan 91koodii bay samaysay, Juventus 2001 bay samaysay, Celtic baa samaysay horyaalka Scotland 2006dii. Waa kooxaha sameeyey. Marka Arsenal habeenka Jimcuhu soo galaya ee 27da bishan Marso waxay dadku Arsenal ku raaxaysan doonaan waqtigii unbeatenka aad ku qaadeen horyaalka Premier League oo qolyahan Liverpool ay maalin awoodi waayeen. Ku raaxaysta habeenka Jimcaha reer Arsenal. Documentarygii ayaa la deynaya oo sheekooyin badan ay ku jiraan, qisooyin badan laga sameeyey, ciyaarihii la ciyaarayo, wax badan baa halka habeenka halka ku dhan. Kadib markii toddobaadkan uu ka hadalnay ciyaartooyga flobyada Madrid ee soo maray taariikhda, saf ayaa laga sameeyey. Saviola ayaa weerarku jooga Madrid flobyadii soo maray koox laga sameeyey: Cassano iyo Llorente iyo Fubart iyo Illarramendi iyo Sahin iyo Hernandez iyo Samuel iyo Woodgate iyo Danilo iyo Casilla. Waxaa kaloo jira oo caawa ciyaaraha ku saabsan, maogtahay Vidal uu kamid yahay xilli ciyaareedkan ciyaartooyga inta bedel kusoo galaan horyaalka liiga ee goolasha ugu badan dhaliyay iyagoo bedel kusoo galay. Vidal oo kale markuu bedel kusoo galay xilliyeedkan saddex gool ayuu dhaliyay horyaalka. Maxi Gomez oo kale markuu bedel kusoo galay saddex gool ayuu dhaliyay. Alexander Isak oo kale waa ninka goolasha ugu badan dhaliyay, markuu bedel kusoo galay afar gool ayuu dhaliyay. Angel Rodriguez oo Getafe u ciyaara markuu bedel kusoo galay sideed gool ayuu dhaliyay. Waxa ay yihiin kuwa kaa ciyaartooyga xilli ciyaareedka kan horyaalka Isbaanarka markay bedel kusoo galeen goolasha ugu badan dhaliyay. Mise og tahay red cardka taariikhiyan ee ciyaaraha kubadda cagta La Liga? Ciyaartooy badan baa rooso badan qaatay. Banega oo Sevilla u ciyaari jiray lix red card buu qaatay weligii. Sidoo kale waxaa ugu red card badan Ivan Ramis, lix kaar buu isaguna qaatay. Gerard Pique oo kale toddoba roos ayuu isagu qaatay. Fabian Orellana oo kale toddoba roos buu isaguna qaatay. Victor Sanchez oo kale toddoba roos buu qaatay. Odris sagaal roose buu isaguna qaatay. Laakiin Ramos wuxuu qaatay 20 roose. Ma ahan xataa ciyaartooyga hadda active-ka kubadda cagtu ciyaara, xataa kuwii fariistay iyo kuwa hadda ciyaara marka la isku daro, Ramos waa ninka all time ugu roosaha badan La Liga, waa ninka qaatay 20 roose buu qaatayo. Marka waa kaa. Ugu dambeyntiina Alexander Arnold waxa uu qirtay Barca inuu jecel yahay. Waa kooxduu ka reebay sanad dhaweyd ciyaaraha Champions League, koornaha ku gaaday, uu xaday weeyaan kooxda taa. Istil ciyaartoygu wuxuu todobaadka ka shanqariyay su'aalo la weydiiyey in Barca ay tahay kooxduu jecel yahay. Wuxuu sheegay markii uu yaraa uu Celtic joogay In Liverpool ay tahay koox uu jecel yahay, sidoo kale siduu Liverpool u jecel yahay oo kale inay jirto koox kale uu jecel yahay, waana wuxuu sheegay inay tahay kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay waxaa jirta koox kale oo anigu aan jeclahay, waana kooxda kubadda cagta Barcelona buu leeyahay ciyaartooga oo aan u jeclahay uu leeyahay, ama aan u qiimeeyo sida aan u qiimeeyo kooxdayda Liverpool buu leeyahay. Sidoo kale mar wax laga weydiiyay arrimaha Cristiano Ronaldo iyo Messi ciduu dooran lahaana, wuxuu sheegay inuu dooran lahaa Messi. Marka ciyaartoogu Barcelona waa ku dhacayo waxa weeyaan ciyaartoogu wuxuu leeyahay mar la weydiiyey inuu horyaalka Bundesliga ama La Liga aadi doono markuu ciyaaruhu yani markuu Liverpool ka baxayo, wuxuu sheegay in Liverpool meel ugu socon, Liverpool ay tahay koox uu jecel yahay, balse Barca ay tahay koox uu jecel yahay iyo Messi ciyaaryahan uu taageero uu yahayo. Balse Arnold waxa yaab noqotay in Barcelona yaa uu yacni uu ku ammaanay inay tahay kooxda labaad marka Liverpool laga tago inuu jecel yahay, odagana uu aada ugu dambeeyo. Oh ya xilli Barca ay raadinayso dambeed midig, dambeed midig ay ka dhimatay sameeda koolahayo galab galab ah oo habaan waa wax kuma torna meelaha u jooga. Ma Alves, xataa Alves baa ninka ugu fiicnaa dambeed midig Barca soo maray, baryan waa ku wareersan tahay dambeed midig. Arnold waxa weeyaan yaa isagoo yiri Barcelona waan jeclahay, adag waa ka dambeeya armayba Barca jawaan lacag ku fadhiyaan wiilka kanu Liverpool, laakiin baryan way aqliyeysteen mugtaa barya ciyaartoy laga daldalin jirayo, ha yeeshee waqtidan dambe aad bay ugu caqliyeysteen. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa.